Shirkan oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay wasaaradaha batroolka iyo kheyraadka macdanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisu yahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradahaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta guddiga kheyraadka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabe Cabdi, iyo guddoomiyaha hay'adda batroolka Injineer Maxamuud Cabdulqaadir ayaa ugu horreyntii ka hadlay shirka.
Runtii maanta shirkeennan wuxuu ku saabsan yahay, waxaan filaa waa shirkii ugu horreeyey oo koowaad oo dhex mara wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda batroolka, kaas oo iyo hay'adda batroolka, kaas oo looga hadlayo iskaashi iyo maaragtay wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradda batroolka iyo maaragtay wasaaradaha dowlad goboleedyada, ayadoo maaragtay halkan maanta laydinku soo bandhigi doono waxyaabaha ay qabtaan wasaaradda batroolka iyo hay'adda batroolka, heerarka ay marayaan mashaariicda kala duwan ee ka socota batroolka iyo macdanta dalka Soomaaliya.
Sharafay noo tahay inaan wada joogno. Marka war badanna waa idinka guuxayaan, marka waa is wareysanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalin waxaa jiri doona weliba gooni ah oo si gooniya aan ahayn markii uu dhammaado presentationkan iyo waxyaabihii soo qabsoomay iyo waxa hadda qabsoomayay iyo waxa fooda nagu soo haya iyo shaqada culayskeeda na soo food saaraysa hadda. Waxaa markaan ka gudubno, waxaan rabnaa si gooniya inaan isku wareysano maalin gooniya.
Guddoomiyaha guddiga kheyraadka aqalka sare Seynab Ismaaciil ayaa guul ku tilmaantay qorshaha shidaal qodista.
Waxaanu halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii ku dhiiraday in xilligan laga bilaabo sahmintii, guul fiicanna asbuuci hadda Turki aad arkayseen in maaragtay lagu soo bandhigay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo wasiirka iyo dhammaan intii ka shaqaysay. Annagoo haddaan nahay guddiga khayraadka, waxaan diyaar u nahay dhinaca bulshada oo aan public hearing la sameyno ama la wadaagno waxyaalaha aan wasaaradaha kala shaqeyno.
Mulki Abshow Ibraahim oo ah wasiirka batroolka Hirshabeelle kuna hadlaysa magaca dowlad goboleedyada ayaa bogaadisay habka wada shaqaynta wasaaradaha labada dhinac.
Annaga sharaf weyn ayay noo tahay in maanta aan isugu nimaano shirkan wada tashiga in nagula casumo, sababta oo tahay annaga waa markii koowaad haddaan nahay isteedyada inta laga hadlayo arrimo shidaal. Waxaan ugu mahadcelinaynaa si gooni ah wasiirka batroolka iyo guddoomiyaha batroolka, xogayaha batroolka, dhammaantood waxaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si gooni ugu mahadcelinayaa wasiir Daahir Shire oo in badan xagga communicationka marka lala soo xiriiro taleefon qabashadiisa ugu mahadcelinayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdiwahaab Cabdi Cumar iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Ismaaciil Shire Jaamac ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira qorshaha shidaal qodista.
Meesha laga ambaqaadayo waa batroolka iyo macdanta. Haddana waa la taabtay batroolka, waa lagu dhiiraday markii ugu horreysay. Fulinteediina maalmaha soo socda ama bilaha soo socda aan filayna. Markii dhiirashadaas madaxweynaha iyo doonista xukuumadda Dan Qaran, waxaa ka tihiin qaybta ugu muhiimsan dowlad goboleedyada.
Balse fariin yar waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, weliba qolooyinka siyaasadda aada uga faallooda oo badanaaba culayska saara, si maalin dhowtaan ka maqlaya Dhuusamareeb rag badan oo jooga, badanaaba culayska saara wax allaala iyo wixii horumara oo dalka dowladda hadda jidha ay qabatay, caadad dadka ka saara iyagoo dan leh oo dantoodu ay tahay in ay iyagu kuraas iyo meesha ka daydaan, oo ay tahay maanta haddii doorasho dhacday oo shidaal la qoday oo wax walba oo dalka ka jira oo magaalada Xamar ahayd annagoo xildhibaano iyo wasiire ah aanu lugeynayno oo intaasu israacday, wax ka weyn oo maanta la filaya oo aysan jirin, oo ay tahay wax dhaba oo la taaban karo aan shacabka qarsoonayn.
Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire ayaa go'aan geesinimo leh ku tilmaamay tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku dhiirashada qorshaha shidaal qodista dalka.
Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqatan ku dhiiraday in Soomaaliya ay shidaalkeeda la soo baxdo. Man daliil hada? 2012-kii termkii ugu horreeyey, waad ogtihiin taariikhda, markii ugu horreysaba waxaa la sameeyey 2D data ama seismic datadii la sameeyey oo heshiiska ugu horreeyey la galay. Hadaf buu ka lahaa. Ilaahay maadii haddana markuu hadda termka labaad soo noqday 2022-kii, wejigii labaad baa loo galay oo ah in 3D markii ugu horreysay iyadana la sameeyo. Ku dhicid.
Iyo geesinimo iyo inuu waxa kan uu ujeeddo weyn ka leeyahay ayuu u sameeyey. Khataro badan uu bareeray. Haddii uunan geesinimo samayn lahayn, shidaalkan weligii sooma baxeen. Taa waa ugu mahad celinaynaa dowladda tan ay xukuumadda dan qaranne. Ajando weyn bay ka leeyihiin in shidaal la soo saaro. Soomaalidana waxaan isku kaayadirayaa horta oo aan isku xamanayno, isku jijiidayna waa baahi. Marka waxaan aaminsanahay haddii la helo shidaal in la helayo shaqo abuur, in la helayo dhaqaalo dalka ku filan, in la helayo horumaro kale oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha ah.
Shirka ayaa socon doona muddo 3 maalimood ah, iyadoo laga soo saari doono qodobo muhiim ah.